Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Casharkan waxaan kaga hadlayaa dhaqanka reer galbeedka kow, laba iyo waxaynu qaban karaynay ee aynu dayacnay, iyo saddex sababtaynu dayacnay. Marka labada horaan xoogga saaraya haddii laha yidhahdo. Maanta waa 202 cisho oo isku xigta, waa maalintii 202 cisho oo isku xigta ee aan ordo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ta ugu horreysaan ku bilaabay, reer galbeedku dhaqankoodu dhibaata ayaa ka jirta maanta, marxalada bay ku jiraan. Sanadba sanad ka dambeeya waxaa soo badanaya madax xanuunka. Ma soo badanayo ee laakiin sanadba sanad ka dambeeya idaacadihii beenta sheegi jiray ee qarin jiray iyo dowladii qarin jiray iyo jaamacadihii qarin jiray baaritaanka ay baareen dadkayna dhibaato haysto, dadkayna madax xanuun uu ku soo badanayo oo haysto ayaa sheegaya. Waayo ma qarin karaan, waxay gaadheen marxalad aanay qarin karin ay sheegaan intii hore qarin. Marka sanadka ka dambeysa waxa ay qaranayaan in madax xanuunku uu sii badanayo, madax xanuunku sii badanayo, gaar ahaan dadka caddaanka ah ee wax bartay ee ka yimi dabaqa sare dhexe ama dabaqa dhexe, lacag haysta. Yani waa dad magaalooyinka waaweyn daaxiyadeeda, agreerkeeda degan, gawaadhi haysta, sanadkii milyane iyo ama dhowr milyan ay bangiga kusoo dhacaan, shaqooyin wanaagsan haysta, jaamacado fiican tegay. Dadkaas dhibaatada taasi waa mid keliya. Waxaa kaloo haysta khamrigiiyo sii badanaya. Ma sii badanayo, sababtaan kuu sheegay, way qarteen, iminka ay qaranayaan daroogada isticmaalisteedii iyo furitaankii oo sii badanaya. Marka anigu waxaan ahay qoraa bulshada wax ka qoraa. Bulshooyinkaan xiiseynaya waa bulshada Ingiriiska, bulshada Finishka, bulshada Estoniyaanka, bulshada Ruushka, bulshada Holandiiska, bulshada Jarmalka. Intaas ayaan anigu xiiseynaya khaas ahaan taas. Soomaalida waan ahay, Soomaaliga waa ii muhiimkaas. Marka markaan eego, markaan anigu baaritaankayga eego, markaan eego dadka kale wax ka qoray sidoo kale waxay ka qoreen, waxaan ogaanaynaa in waddamadan reer galbeedkaa ay dhibaatada kusii badanayso. Marka waayo maalin kale aan kaga jawaabay taa hore waan uga jawaabay, sanadkii hore waan ka jawaabay, kii kasii hore waan ka jawaabay. Waxaa laga yaabaa laakiin qofka muuqaalkan daawanaya kuwii hore daawan, maalin kale u dhig. Dhibaatooyinkaasa haysata. Maxaa inagu marka qaban karnaa? Inagu markii aynu nimi, dadkayga dhowr iyo 30-ka sano jooga Yurub, qaarna waa yaryaraayeen markay yimaadeen, qaarna dad waaweyn bay ahaayeen. Dad waaweyn waxaan ka wadaa 20 jir iyo wixii ka weyn oo iska jahawareersan oo u haysta inay Yurub markay yimaadaan ay janno ku jiraan. Dadka iyagii 20 jirka ka yaraa, 15 jir baan ahaa markaan imi anugu Yurub. Wax inay qaldan yihiin waan ogaa, laakiin ma garanahayn, waayo cilmina maan lahayn, waayo aragnimona maan lahayn. Kuwii iga horreeyena waxay iska ahayn dad aan waxba qiimeyn karin, TV-ga waxay ka arkaan un iska maqlaya. Marka waxay noqotay inaan anigu waddo furto, inaan anigu wax baaro oon eber ka bilaabo si aan u ogaado waxa maxayn. Marka waxay u baahan nahay, reer galbeedku waxay yaqaaneen arrin bay yaqaaneen. Iyagu dhaqamada kale ma jecla, diimaha kale ma jecla. Dhaqanku wuxuu ku salaysan yahay diinta, waan ka sheekeeyey. Waa maxay dhaqanku? Dhaqanku wuxuu ku dhashaa waa diinta iyo taariikhda iyo afka iyo raashinkaa dhalaya iyo cimilada waddanka. Cimilada inay idiin sheegtaan jeclay. Anigoo Estonia jooga 2017-kii, waxaan 20 sano baadhayay, ayuu maalin anigoo meel maraya, kayn dhex maraya, ayuu Ilaahay ii caddeeyey. Marmarka qaarkood wax 20 sano maskaxdayda ku jiray ayaan markaa ogaaday. Marka dhaqanka waxaa dhaliya diinta, taariikhda, cimilada, ama hadday qabow tahay ama ay kulayl tahay, iyo sharciga waddanka u yaalla iyo raashinka ayaa dhaliya. Buugaagteedaad ka helaysa iyagoo faahfaahsan. Marka waxay iyagu isku dayaan inay bedelaan, waayo kalsooni iyagu ma laha, diin kale ma aqbali karaan, waa inay bedelaan.
Waa inay la dagaalamaan markaa si ay u bedelaan. Marka innaga maxaan samayn karnaa? Inagu shaqadaan samayn karnaa waxa weye, inagu yaan ka wada dadka xarunta Haruur ku xidhan, dadka xarunta Haruur ku xidhan ee dadaala ayaan ka hadlaya. Dadka masaakiinta ee iska muuqaalaya daawadayaalka ku dhaafa, kuwaas waxay u baahan yihiin caawin bay u baahan yihiin. Dadka dadaale waxaynu u baahan yihiin diinta Islaamka gaarsiino, way u baahan yihiin, waa dad walaaladeena. Waxa ugu wanaagsanaynu haysanana waa diinta Islaamka. Haddaynu diinta Islaamka kala bakaylo, dee waynu dayacna iyaga. Marka inaan diinta Islaamka, taasi maxay u baahan tahay? Inaan afkooda si fiican u barno. Qof anigu dhowr sano ka hor baan idhi, qofka Soomaaliga ee Ingiriiska si fiican u yaqaan, iska daa Finishkii wadamada, Ingiriiska si fiican u yaqaan. Ingiriiska waxaynu la maamulaynay 50 sano, 70 sano la maamul. Qof Soomaaliya oo Ingiriis si fiican u yaqaano oo af Soomaaliya aan aqoona dad keento, lacag baan bixinaya. Ma jirto, ma jirto, weligii ma arag, mana jirto. Waayo af Soomaaliga iyo afka Soomaaliga intaad ka taqaano, afaf kalan ka taqaano. Waa wax cilmi nafsi, waa dabiici weeye. Maskaxdaada inta af Soomaaliga hooyada, afka hooyadaa kuu furfuray ayaad afafka kalena ka baranaysa. Afafkooda inaan si fiican u barno, ama aad ku dhalatid ama aad ku kortid ama aad timaadid, aad si fiican u barato. Laba, iyo inaad barato balaaqada, waxaa la yidhahdo hadalka, fikirkaaga aad isku dabaridi karto, iyo qoraal fiican, aad email qori karto, email aad qori karto, waraaq aad qori karto, muxuu ahaayey, aad fariin aad khadka dhigi karto. Taasaa loo baahanyay, taas ayaynu baahannahay. Waxaynu baahannahay diinta gaarsiino, waayo diinta way u baahan yihiin. Innaguna waynu baahan nahay inaynu dadka kale aynu bedeli karno oo aynu wax gaarsiin karno, halka inagun laynaga bedelayo, halka inagun laynaga bedelayo. Marka anigu waxaan bartay Hinduugaan bartay, afka Hindiga in yar baan ka aqaanaa, laakiin taariikhdoodan si fiican u aqaana, fikirkoodan si fiican u aqaana, dhaqankooda. Ta kaliyaan sida aad u sheegtina waa tan: afafkoo keliya waxba kuma baran kartid, waa inaad dhaqanka si fiican u taqaan. Waayo dhaqanku wuxuu ka kooban yahay taariikhdii, afkii, raashinkii iyo cimiladii. Waxaas oo dhan hadaad taqaano, qofka waad bedeli kartaa. Bini aadamkuna waa inuu isbedelo, bini aadamku waa inuu isbedelo, waa dabiici saas. Laakiin qof ma wanaag buu ku bedeli karaa mise xumaan buu ku bedeli karaa? Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu inoo sheegay asxaabteena inaan u fiirsano. 40 cisho dadkaad la joogtaad lama noqonaysa. Dadka 40 cisho iska daa, 40, 7 cisho haddaan iminka aad ii timaado, subaxii aad aragtaan oo kacaya 4ta habeenimo, ordaya, biraqaaqaadaya, soo noqonaya, qoraya 7 saacado, wax tegaya, macaamiil soo helaya, 7 saac, 7 bilood, 7 cisho ka bacdi waxaad noqonaysaa sidoo.